Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aan ka faa'iidaysano bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba aan soo qaadano qodobo u dambeeyay ee sportiska iyo kuwa kaleeto wararka xanta. Haddaba kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay noqotay kooxda ugu khasaaraha badan ee Yurub, maadaama lacag la leeyahay 407 oo euro, markii loo fiiriyo laleeyahay 480 milyan ayay khasaartay leeyahay kooxda Chelsea. Markii loo fiiriyo, waxaa leeyahay 3dii san ugu dambeysay Chelsea lacag 700 gaaraysa ayay UEFA report garaysa inay khasaare ee la kulantay. Haddaba hore waxaa Chelsea loo ganaaxay, mar ayaa la ganaaxay maadaama ay u hogaansami waayeen nidaamka dhaqaale wanaaga, oo lacag waxaa leeyahay 35 milyan mar la ganaaxay. Laakiin hadda ayayba ka daran tahay, maadaama sanadka reportka leeyahay kooxda ugu khasaaraha badan ayay noqotay kooxda Chelsea, oo waxaa leeyahay 400 iyo above, lacag 500 gaaraysa ayayba khasaareenba total 3dii sane. Kaba sii daranba xaaladda, 700 ayay sii cagcageynaysaa. Lama yaqaano waxa lagu sameyn doono kooxda Chelsea. Horey waxay tan saan ugu dhacday kooxda Barcelona kaleeto oo ilaa hadda la rafaadaysa dhaqaale xumada, maadaama lacag gaaray 600 oo khasaare horey usoo gaartay. Chelsea ayaa ka daran, 3dii sano ugu dambeysay waxaa leeyahay lacag gaaraysa 700 ayay soo khasaariyeen. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Chelsea waxay la kulmi kartaa ciqaab oo lamid ah in suuq sanad dambe laga ganaaxi doono inaysan ciyaartoy soo qaadi doonin, in limit lasii doono inay ciyaartoy kusoo qaataan si dhaqaale wanaaga ugu hogaansamaan ee lacagihii ay galeen, khasaare ay galeen, si ay ugu soo kabtaan. Marka Chelsea ugu dhawaad waxaa leeyahay ciyaartooy badan ayaa soo qaadatay oo 20 iyo ka badan gaarayo, oo lacag bilyan la gaarayo waa ay bixisay kooxda Chelsea, maadaama aan ognahay 3 sano ugu dambeysay macalin walba bedel in ciyaartooy saddex iyo afar loo keenayo. Haddaba khasaaraha Chelsea aad ayuu ugu badan yahay, oo arrinkaasi waxaa leeyahay uma qurux badno. Chelsea ciqaab ayay mutays kartaa. Waa arki doonaa wixii taasi kasoo baxo. Haddaba aan soo qaadano wakiilka Florian Wirtz. Waxa uu leeyahay ciyaaryahankeygii markii hore waxaa Xabi Alonso waxa uu rabay in ciyaaryahankan uu geeyay kooxda Real Madrid ee ka ciyaarta Bernabeu, balse maamulka Real Madrid ayaa diideen inay lacagtaasi dhan aysan ku qaadan karin ciyaaryahankani. Taasi ayaa keentay in kooxda Liverpool ama kooxaha kaleeto ee ol ugu furmaan. Haddii aqbal laheed, uu leeyahay, kooxda Real Madrid, waxa uu la midoobi lahaa macalinkiisa hore ee Xabi Alonso, oo taasi ma aysan dhicin. Hadda ciyaaryahankani waxa uu ka tirsan yahay kooxda Liverpool. Waxa uu hadda ku jiraa bandhigiisa ugu wanaagsanaa, walow kulanka ugu dambeeyey oo dhaawac dhanka dhabarka ah uu seegay. Lama yaqaano kulanka soo socdo inuu seegi doono, inuu ciyaari doono. Ciyaaryahankani waa Jarmalka ah. Waxa uu sameynayaa bandhig wanaagsan Liverpool sida ugu soo biiri, walow markii hore uu la qabso waayay, laakiin hadda la qabsi ayaa sameynaya. Game by gamena waa mid kamid ah kuwa ugu wanaagsan ee kooxda Liverpool hadda joogto. Dhanka kaleeta, Maxamed Saalax waxaa leeyahay wakiilkii ama qodobo warar laga helayo waxaa leeyahay Maxamed Saalax wuxuu leeyahay qandaraaskii ayaa dhammaysan doonaa oo meel aan u socdo ma jirto. Waxaa leeyahay wararka xanta ee suuqa yeeraya in Maxamed Saalax uu sanadkani uu bixi kareeto ama hadduu dhammaado oo kooxaha Sacuudiga ku biiri kareeto. Warkaas ayaa la dilayaa. Maxamed Saalax waxaa leeyahay qandaraaskii ayaan dhammaysan doonaa ayuu yiri. Sidaa ogtiin, Maxamed Saalax waxaa u socdaa in uu taariikh uu sameeyo, si uu taariikhda Premier League ciyaartooyda ku ama top 3-ga ama top 1-ka si uu usoo galo. Wuxuu ku khasban yahay in sanad ama sanad 2 sano uu naadiga Liverpool uu sii jiyo ama qandaraaskiisa uu dhammaysto. Maxamed Saalax wararka hadda sheegaya inuu Sacuudiga Carabiga aadaya ayaa sii dilmayso. Wixii soo kordha waa arki doonaa, balse hadda ma dhowo, laakiin wararka xanta gossipka aan helayna waayo. Haddii intaan nala joogto, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inoo sheegarayso si uu meel dheer inoo gaaro. Haddii hore nala joogtana, fadlan asxaabta u sheegaray. Haddii aan ugu cusub tahayna, inagu soo biir si aan u gaarno 1000-ka. Wadada 1000-ka ayaa saaranahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.